Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa diyaarad hawada qalqal ku galaysa. Arrinta layaabka badanna waxay ahayd in gabar 11 jir ah ee duuliye ka ahayd. Gadaal dambe ayaana ka ogaan doona in 180-kii qof ee diyaaradda saarnaa la sumeeyey, duuliyahana wuu awoodi waayey inuu soo dejiyo diyaaradda. Keliyana gabadhii 11 jirka ahayd ee Rooka ayaa ka badbaaday. Nasiib wanaagna garoonka iyo ay isaga baxsanaysaa ka hor intaysan ciidamada booliiska goobta imaanin. Tanina waxay ka dhigaysaa inaan la ogaanin qofkii saxda ahaa ee diyaaradda badbaadiyey. Intaas kadib Rooka waxay soo raacaysaa ninkan tagsiilaha ah oo u muuqda in shaqada tagsiilanimada ay ku cusub tahay. Isagana kadib markuu weydiiyey sababta uu aabbaheeda keligeeda safar ugu soo diray, Rooka waxay la wadaagaysaa in aabbaheeda uu xidigyahan yahay, hawada ayuuna haatan ku maqnaa. Si lama filaan ahna intii ay sheekaysanayeen, darawalkan wuxuu ku seganayaa in dabagaale waddada maraya uu dardaro. Isla markuu gaariga joojiyana, Rooka dabagaalaha ay soo qaadaysa iyadoona mara ku duuduubaysa sida cunug yar oo kale. Intaa kadib darawalka maadaama lasoo wacay, waxay bilaabaysaa in gaarigiisa ay baakin geliso. Arrintanna darawalkan wuu la yaabaya. Ugu dambeynna Rooka waxay soo aadaysaa guriga ayadeeda. Kahor intaysan gudaha gelinna waxay bannaanka isku baranayaan nin darbajiif ah oo Kasbar lagu magacaabo. Maadaama wakhtigan waxa uu cuno uu raadinayay, Rooka xoogaa lacag ah ay siinaysaa si uu cunto ugu iibsado. Intaas kadib guriga ayeeyadeeda ay soo galaysa, iyadana waxaan ogaanaynaa inaysan ku faraxsaneen imaanshiyaha gabadhi ayeeyada u tahay. Sidoo kalena waayay ilowday in gabadhi ayeeyada u tahay ee airportka ka soo kaxayso. Iskuurkuuritaan kadibna Rooka waxay soo galaysaa qolkii ay deganeed hooyadeeda. Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran. Isla markii ay gudaha soo gashayna qolka kal iyo laab ayay u kala kicinaysaa, nalal iyo waxyaabo sharaxaad sharaxaada ayay ku dhejinaysaa. Dabagaalaheedana sidoo kale meel uu seexdo ayay u samaynaysaa. Kadib markii ay sawirka aabbaheeda miiska saartayna, waxay bilaabaysaa inay ku ciyaarto wiifo ee qolka ku dhex samaysatay. Habeenkani Rooka xidigaha ay aad uga helaysaa, islamarkaana xarunta NASA ay la xiriiraysaa si aabbaheeda loogu xiro. Dhaba ahaantiina gabadhan aad ay ugu farxaysaa in aabbaheeda ay mar kale dib u aragto. Mar kasta ay isaga la xiriirtana, aabbaheeda wuxuu wax badan ka beri jiray cilmiga hawada. Inkasta uu gabadhiisa aad uga fogaanay, haddana wuxuu ahaa mid mar walba aayada ka walwali jiray. Subaxdii xigtayna dabagaalaha ayeeyadeeda oo hurdaysa ayuu qolka ugu soo galaya. Selama filaan ahne argagaxay ka qaadaysa, waxayna isku dayaysa in dabagaalahan ay disho. Nasiib xumana intii ay dilis lahayd ceerka ayaa laga keenaya oo way simbirraxanaysaa. Maadaama ay dhulka ku dhacdayna, dabagaalaha waa uu ku qoslaya ayada. Dhanka kale Rooka waxyaabihii dhacay waxba kama aysan ogin. Islamarkii ay soo kacdayna dabagaalaheeda ayay raadinaysaa. Maalintana waxay ahayd maalinteedii ugu horreysay ee aado iskuulka ee xaafadan ka gashay. Imaanshiyaheeda kadibna maamulaha iskuulka way isbaranayaan. Gudaha marka ay soo gashayna waxay arkaysaa gabar ardayeed ahayd oo la foodeynayay. Ardaydii sidaa samaynayana waxay ogaanaysaa inay isku fasal yihiin. Gabadhii ayna sawir ka qaadayaan ayaga oo qoraalo shactiro ah ku dul qoraya. Rooka arrintan way ka xumaanaysaa, balse hadda wax tallaabo ah ma ay qaadayso. Intaa kadib markay macalimadda soo gashay, waxay ku amraysaa ardayda in Rooka ay isbartaan maadaama ay fasalkan ku cusbeed. Si lama filaan ahna intii ay isbarashada ku jireen, Rooka dabagaalaheeda boorsadii uu ku jira ayuu bannaanka uga soo baxaya. Isla wakhtigana Rooka macalimadeeda ay ka codsanaysa in guriga ay dib ugu laabato si ay dabagaalaha caano u soo siiso. Macalimada way la yaabaysaa hadalkan maadaama aysan weligeeda hore u arkin arday noocan oo kale. Nasiib wanaagna way fasaxaysaa. Ka hor bixitaankeedana gabdhihii foodada badnaa ayay waabsanaysaa. Intaa kadib guriga waxay imaanaysaa iyadoo ayeedeeda ambalas la saarayo, dhabarka ayaana dhaawac ka soo gaaray. Haatana Rooka waxay ku khasbanaanaysaa in keligeeda ay guriga ku noolaato. Xoogaa kadibna laba arday oo dariskeeda aheyd ayaa soo booqanaya, waxaana ogaanaynaa inay isku iskuul yihiin. Haatanna waxay ugu imaadeen inay ka caawiso exercise fasalkooda looga soo diray maadaama Rooka ay ka saraysay. Waxay ahaataba Rooka waxay ku qancinaysaa marba haddii guriga la imaaday inaan exercise laga shaqayn karin. Tani awgeedna saddexdooda bannaanka ay isku raacayaan si ay u soo baashaalaan. Siday u wareegayeenna ayagoo meel webi ah jooga, waxay arkayaan koox rag oo darbijiif ahaa. Rooka raggan kama ay baqayso, waa ayna salaamaysaa sida dadka caadiga ah. Saaxiibadeeda way kaga digayeen inay raggan u dhowaato, balse ayada waxay aaminsaneed in dadka kale aysan ka duwaneen. Intaas kadib saddexdan doon gacan ku samaysa ayay samaysanayaan si ay webiga uga gudbaan. Dhab ahaantiina webigan wakhti qurux badan ayay saddexdooda ku qaadanayaan. Waxay ahaataba kadib markii ay guriga ku soo laabteen labadii walaalo, hooyadooda ayaa ku qaalinaysa. Rooka ayaana nasiib wanaag ka badbaadinaysa. Intaas kadib maalintii xigay kadib markii ay iskuulka imaadeen, Rooka fasalkeeda maalintan macalinkeeda wuxuu ka hadlayay waxyaabo ku saabsan cilmiga xidigaha. Macalinkan intii uu sharxaadda ka bixinayay cilmiga xidigaha, ardaydan waa ay ku xajisayeen hadalkiisa. Si lama filaan ahna isla wakhtigan Rooka ayaa istaagaysa, waxyaabihii uu aabbaheeda beri ayna ardayda u faa'iideynaysa, wayna ka helayaan. Kadib markuu cashirka dhammaadayna Rooka maamulaha ayaa xafiiska uga wacaya. Dhab ahaantiina isaga wuxuu ka walwalsanaa in keligeeda.
Ay gurigeeda ku noolaato. Tani awgeena Roka ayuu u sheegaya inuu xogteeda la wadaagayo qolada qaabilsan carruurta si Roka hooyo koriso loogu raadiyo, kalinimadana ay ka baxdo. Isla wakhtigana Roka waxay daaqada ka arkaysaa laba gabar oo isdagaalayo, dhankooda ayana usoo cararaysaa. Si lama filaan ahna mid ka mid ah ayaa dhulka ku dhacaysa, dhaawac ayaana soo gaaraya. Roka islamarkiiba first aid ayay boorsadeeda kala soo baxaysa, gabadhii ayana daweynaysaa. Islamarkii ay qolada ambulance imaadeenna waxay ogaanayaan in gabadha mar hore la badbaadiyey. Tani awgeedna way uga mahadcelinayaan wanaaggii ee Roka samaysay. Maamulaha iskuulka wuu ka soo daahaya inuu halkan ciyow imaado. Arrintani Roka way ka xanaaqaysaa, waxayna u sheegaysaa in ardayda iskuulka ay mararka qaar u baahan yihiin inay farxaan. Si ay arrintan u fahansiisana waxay hal meel isugu keenaysaa ardaydii iskuulka ee bannaanka taagneed. Ugu horreyn xariiqmo wareegsanaya dhulka ku samaynaysa, waxayna intaa kadib bilaabaysa inay su'aalo weydiiso. Su'aalahana sida geemka oo kale ayay ahayd, qof kasta oo ka jawaabana xariiqmada ayuu gudaha u galaya. Su'aasha koowaad waxay ahayd inuu xariiqmada galo qofka ee bisad guriga u joogto. Macalimadan iyada ayaa bilaabaysa, sidoo kalena ardaydii kale ee bisadaha haystay gudaha ayay istaagayaan. Ciyaartan su'aalihii lagu dhex weydiinaya waxaa ka mid ahayd: ma jira arday caloosha waxa ugu qaba arday kale oo ka xanaaqsan? Kadib markii ardayda su'aasha la weydiiyana arday badan ayaa gudaha soo galaysa, maadaama ciyaartan aan been laga sheegi karin. Su'aalahana maamulaha waxay u muujinaysaa inay muhiim tahay in ardayda laga warqabo oo aan keliya waxbarasho lagu ekeenin. Intii halkan joogeenna dhammaan ardayda way iscafinayaan, saaxiibo ayana noqonayaan. Iskuulka kadibna Roka ayadeeda ay isbitaalka kusoo booqanaysa, iyadoo ogeyn in dabagaalaheeda uu arrintan ku sababay. Ayeeyadan kadib markii ay dabagaalaha aragtay waa ay ku qeelinaysaa gabadheeda. Waqti xaadirkane Roka maysan ogeen waxa uu dabagaalaheeda sameeyey, bannaanka ayana isaga soo baxaysa. Isla waqtigane ayeeyadeeda saaxiibadeeda oo la jooga ayaa canaananaya, ayagoo xasuusinaya in Roka ay dhashay gabadheeda, ayayana ay u tahay. Tani awgeena canaanta noocan oo kale aysan u qalmin. Intaas kadib Roka iyadoo guriga usoo socotay mar kale Kasbar ayaa ka hor imaanaya. Maadaama uu darbajiif ahaane meel uu seexdan aysan jirin, gurigeeda ay soo gelinaysaa, cunto macaan ayana siinaysaa. Si lama filaan ahna isla waqtigan ayagoo sheekaysanaya naag ka socotay qoladii ilmaha qaabilsaneed ayaa guriga imaanaysa. Roka maadaamay ka baqaysay in qoys kale loo wareejiyo, habeeneydan waxay u sheegaysaa in Kasbar uu aabbaheeda yahay. Isagana nasiib wanaag qorshaheeda wuu la fahmaya, mara ayanu isku duuduubaya si aan loo ogaanin inuu darbijiif yahay iyo in kale. Waxay ahaataba haweeneydan iyadoo Kasbar weydiinaysa aqoonsigiisa, si lama filaana guriga biisa ayaa la keenayaa. Islamarkaana labadooda waxay bilaabayaan inay biisaha isku mashquuliyaan halkii su'aashii la weydiiyey ay ka jawaabi lahaayeen. Ugu dambeynna haweeneydan waxay guriga ka tagaysaa iyadoo ka shakisan in Kasbar uu Roka aabbaheeda yahay. Xoogaa kadibna Kasbar markuu guriga ka tagay, labadii walaalaha ahaa ee deriskeeda ahaa ayaa mar kale soo booqanaya. Tookadana Roka saaxiibadeeda waxay uga sheekeynaysaa wax ku saabsan aabbaheeda, xitaana video call ay ku wacaysaa si ay saaxiibadeeda u kala barto. Habeenkana Roka keligeeda ay guriga seexanaysa, saaxiibkeedii dabagaalaha ah ayaana wehelinayay. Intaas kadib subaxdii xigtay Roka iyo dabagaalaheeda keenta ay soo aadayaan. Waqti xaadirkana si lama filana Roka wiilkan oo Max lagu magacaabay isbaranayaan. Maalintana Max baaskiilkiisa ayuu ku kaxeynaya, labadoodana si wanaagsan ay isku fahmayaan. Mar ayagoo webiga agteeda fadhiya, Max wuxuu tusinayaa newspaper ka hadlayay diyaaraddii burburka ka badbaaday. Waqti xaadirkana Roka waxay u sheegaysaa in diyaaraddaas ay iyada badbaadisay. Si uu u aaminana waxay u sheegaysaa in xitaa ay muuqaalo ka duubtay, ayna doonayso in goordhow ay soo bandhigto. Intaas kadib labadooda kooxdii darbajiifka ahayd ay booqanayaan, cabitaano ayna u geenayaan. Intii ay u qaybinayeenna muuqaalo ay ka duubayeen si ay dadka kale ugu dhiirigeliyaan ayna ugu daydaan. Ugu dambeynna Max Roka ayuu gurigiisa keenaya, waxaana ogaanayna in qoys taajiriina uu ka dhashay, keligiisa ayaana gurigan aad ku weyn ku noolaa. Ugu dambeynna Roka muuqaalka ee diyaaradda ku badbaadaysa ayaa la wadaagaysa. Max isagana wuxuu laabtoobkiisa ku hagaajinayaa muuqaalkaas iyo muuqaalkii ugu dambeeyey ee kooxdii darbajiifka ahayd ay kasoo duubeen. Arrintana waxay ugu talagaleen in bulshada ay ku dhiirigeliyaan in Roka ay uga daydaan wanaageeda. Si lama filaan ahna muuqaalkan viral ayuu ka naqanaya baraha bulshada, meel kasta ayuuna gaarayaa. Xitaana maamulaha iskuulka muuqaalkan waa uu gaarayaa, aad ayuuna uga helayaa. Waxay ahaataba Roka kiiskii lagu sii haystay ee ahayd in keligeeda ay guri ku nooshahay waa uu sii socday. Arrinkan awgeedna Roka waxay isku dayaysaa inay raadiso qof ku matali kara booska waalidiinteeda haddii maxkamadda lasoo istaajiyo. Roka maadaama ay weysay qof maxkamadda ku matala, ugu dambeyn Kasbar ay dib u soo raadinaysaa. Si lama filaan ahna halkan waxaa ku ogaanaynaa in Kasbar markiisii hore uu looyar ahaa ka hor intuusan darbijiif noqonin. Inuu noloshan galana waxaa sabab u ahayd in xaaskiisa ay kala tageen kadib markuu ayada ka mashquulay shaqadiisa uu keliya inuu wakhti gelin jiray. Maadaama uu xaaskiisa waayana, Kasbar tani waxay ka dhigtay inuu gebi ahaan nolosha ka quusto. Waxay ahaataba Roka waxay ku dhiirigelinaysaa inuusan nolosha marna ka quusanin. Shakhsi ahaanteedana isaga garab istaagiisa ayay weydiisanaysa maadaama uu looyar hore ahaa. Ka hor intaysan kala teginna Roka sidoo kale waxay ka codsanaysaa in qoyskiisana uu dib ugu laabto. Ugu dambeynna marka la gaaray maalinta maxkamadda, haweeneydii daryeelka carruurta ka socotay waxay ku doodaysaa maadaama Roka.
Ay keligeeda guri ku nooleed in ayaga lagu soo wareejiyo si ay daryeel wanaagsan u siiyaan. Isla wakhtiganne hadalkan Roka macalimadeeda ayaa u dulqaadan weynaysa. Xanaaqa awgeysana maxkamadda waxay ka caddaynaysaa in Roka, inkastoo ay 11 jir tahay, ee badbaadisay dad gaaraya 180 qof oo diyaarad ku burburi rabay. Waqti xaadirkanne sidoo kale Kasbar oo looyarnimadiisa ku soo laabtay ayaa soo muuqanaya. Nasiib wanaagna wuxuu ku guulaysanaya inuu maxkamadda ku qanciyo in Roka daryeelkeeda lagu wareejiyo macalimadeeda. Arrintana Roka aad ay ugu farxaysa, maadaama ay diidaneed in qof aysan garanayn ayada loo wareejiyo. Waxay maalinta ka dambeeyana Kasbar noloshiisii hore ay dib ugu soo laabanaya, qoyskiisana wuu soo ceshanaya. Maalintana Kasbar Roka ayuu la wadaagaya in gurigu isaga lahaa uu u sadaqeynayo dadka masaakiinta ee waddooyinka jiifjiifa. Roka kadib markii hadalka maqashay, fikraddii ayaa kusoo dhacaysa, moobeelkeeda la soo baxaysa iyadoo asxaabteeda u sheegaysa in beritoole arday walba uu iskuulka la imaado caagag ay biyo ku jiraan. Arrintana waxay ugu talagashay in biyahan loo qeybiyo dadkii masaakiinta ahaa ee waddooyinka jiifjiifay. Ugu dambeynna markii ardayda isku imaadeen, Roka mar kale game ayay ciyaarsiinaysa iyadoo su'aalo weydiinaysa. Maalintana ardayda iyo qaar ka mid ah waalidiintu halkan joogay maalin qurux badan ayay u ahayd. Dhanka kale, isla wakhtigan Roka iyadeeda waxay TV-ga ka daawanaysaa muuqaalkii faafe ee gabadheeda. Maadaama uu ayada saameyn ku yeeshayna, waxay u soo cararaysaa dhinaca iskuulka si ay gabadheeda hab u siiso. Ugu dambeynna halkan ayuu ku dhammaanaya filimkana maanta. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada xiga, subscribe dheh, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.